Xafladan aan iskugu nimid waa xafladihii ugu qiimo badnaa uguna sharaf badnaa Ilaahay agtiisa, adduun iyo aakharana lagu liibaanayay. Waxaan meeshan ku qabanayno, derbigaas ninkii akhris garanayo way ka muuqataa oo way ku qoran tahay. Waa jamciyadannadii sharafta laheyd oo Jamciyatu Dadaab Lilricaaya Alkhayriya la dhahaya afka Carbeed, afka shisheeyana la dhaho Dadaab Charity and Welfare Association. Jamciyaddan xilligii waxaa la aasaasay mudanaha naga sharafta leh ee 10-ka sano qaatay, Maxamed Daahiye Ducaale, waqtigiisaa la aasaasay. Waanu isugu nimid oo culimmadii area Dhadhaab iyo Lagdheera iyo Gaarisa County ka kala imaadeen baa iskugu imaadeen oo magaaladan ugu walqaleen, Gaarisana ugu walqaleen, horseedna uu ka ahaa mudanaha naga sharafta leh Maxamed Daahiye Ducaale. Aniga member baan ka ahay, xubin iyo chance kama qabsanin, laakiin waxaan doortay inaan member ka ahaado oon dacmigeeda ka qayb qaato oon dadka ku encourage gareeyo mustaqbalkii jamciyaddan inuu ay maaragta mustaqbalka annaga inuu ku jiro. Alxamdulilah, tiigsigayga wuxuu ahaa horumar diineed iyo midnimo diineed oo xagga culummada ah iyo maraakista dacwada iyo madarasooyinka taxfiidyaha iyo bulshada kala duwan iyo duqay dhaqameedka iyo dowladda wada shaqayntooda horumarkii aan ku gaari lahayn iyaan jamciyaddan u aasaasanay. Hadafkii asaga ahaa way noo hirgelisay. Jamciyadda waxay ka qayb qaadataa madarasooyinka culummadoodii in la tababaro oo mas-uulka culummada ee ardayga aan u dhiibanayna hataa tarbiye aan siino oo educationka aan ka dhisno oo xalaqaadka aan ka dhisno oo ninka u noqdo nin arday soo saari karo oo mimbarka iyo masaajidana dadka ka qancin karo. Jamciyadda way hirgelisay. Jamciyadda waxay noo hirgelisay oo mirodhalka aan arkay ka mid ah taxfiidyo kala duwan inay tuulooyin fara badan ay nooga samaysay, ardaydii ka qalin jibiyeenna taraawiixda dhaqso ay noo qabtaan, mimbaradana noo fuulaan, waalidiintoodana ay ku farxaan, bulshadana ay aragti fiican ka qaataan oy ogaadaan. Alxamdu lilah, jamciyadda waxay noo hirgelisay kutubtii iyo wasaa'ishii waxbarasho wixii lagu gaari lahaa oo ardayda lagu dhisi lahaa ama culummada ay ka bari lahayd dadka inay keento oo ilmihii aysan kitaabo waynin, macallimiintana waxay ka akhriyaan inaynan waynin, maktaba masaa'ishoodii ay ka baartaan oo iskugu tagaan oo su-aashii la soo weydiiyo nin walba la dhex dhigo kabtaa lagu baarana ay helaan. Jamciyaddanaan ku gaarnay. Marka dadaalka annagii dhulma dhicin. Mas-uuliyiinta annadii ka shaqaysee soo bilowda arrintan oo Maxamed Daahiya uu ka mid yahayne Muusa gaabinina, dadaalkiisuu bixiyey. Mas-uuliyiinta dambe hadda noo joogtane kabti bay nagala ambaqaadeen, ayagoo loo fududeeyey maamulkii ayaan ayagana kulannay, way nala wadaan musaabaqadan maanta dhacaysayna ka qayb qaadanhayaan dhammaantood oo tala iyo dhaqaalo bay iskugu geenhayaan. Xafladdii baan furan rabnaa. Hadalkayga inaan sii badiyo ma rabo. Codsigayga aan raacinayo, maadaama mas-uuliyiintii dowladda iyo shacabkaba ay hor fadhiyaan, abtigay Cali Dhubow Aadan oo i hor fadhiyo oo aan rabay inuu codsigaa iga qaado, mas-uuliyiinta kalena uu la sheergareeyo, arrintaasnu igala shaqeeya, waxaa waaya inaan xoojinno majliskii culummada iyo a'immada oo ofiiska annaga SUPKEM Sheekh Ibraahim Zaahid Dhaqane uu noogu weynyo chairman nooga yahay, qaybta diinta iyo ricaayada iyo tababarka culummadana uu Doctor Maxamed Cabdi Digaale oo Shujaac ku magac dheer uu asagana horseed nooga yahay, annaga kale oo dhanna kalkaaliyayaashii isla qabadkii aan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa jamciyaddan miro dhalkeedii waad aragteen.
Tuulooyinka waxa ka jirana haddaad ka shanqarinaysay maraakis fara badan oo inaan tuulo walba ka aasaasna inaan rabnaa jirtaa, masaajid badan oo inaan dhisna aan doonaynaa jirtaa, taxfiidyo badan oo inaan dhisna aan rabnaa jirtaa, maraakis badan oo hadda gacantaannada ka maqan oo inay ku soo biiraan jamciyaddan oy ummadda la shaqeeyaanoo waxay soo saareen ayakana aan kula xisaabtanno, oo macallinkii ilmo noo soo saari waayo aan dhinac iska saarno miyaa jira? Waxaan idinka codsanaynaa dadka aan u malaynayno inay ama fallaago naga yihiin ama magaalada inay kala wadaan aan u malaynayno oo horumarka aanan ka shaqaynaynin oo midnimadii dacwadan aan rabno inay maaragtay ka mid noqdaan oy taabic noqdaan. Meeshan hanti laguma qaybsanayo, see ummad lagu soo saaraa baa laleeyahay. Nin walbana waxaan kula xisaabtami rabnaa maxaad soo saartay. Inaad arrintaas nagu taageertaan oo aad insha Allahu tacaala yaan kaa codsanayaa microphone.